Ka qaadayo doorasho inuu meel ku sheego. Okay, maxaan kugu daray? War xildhibaanadu waa diyaaree, Lafta Gareenow cirbaha ka soo tun. Jaamac hadduu daaqadda ka baxana, we go already. Sheekh Shariif marka wuxuu og yahay in Jaamac uu yahay dhaqaalihii Xasan Sheekh Maxamuud oo Daljir macnihii ay u wakiilatay, oo macnihi Jaamac la-aantiisii inuusan waxba goyn karin oo si fiican loo turaanturayn karo, loo tuuri karo, uu og yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxaa yeelay Jaamac gacan yaro Sheekh Shariif Sheekh Axmed buu u ahaa. Sheekh Shariifka hadda uu kusoo jeestay. Marka Jaamac haddii meesha aa ka saartid Lafta Gareenow, mooshinkii Xasanna waa diyaar, xildhibaanadu way diyaarsan yihiin. Sheekh Shariif sidaasuu dhahay, ma ku dhahay? Okay, Lafta Gareena shuruudda koowaad ma ka dhigay shirka Golaha Wadatashiga Qaran haddaan imaanayo? Haddii ma arkaysa macnihii operationka phase one dhammaystirkiisii aniga qalinkayga uu ku xiran yahay Hirshabeelle iyo Galmudug aad doonaysaan inaan qalinka ku duugo, waayahay, Jaamac waa inuu meesha ka baxaa. Shuruuddaasuu dhigay, ma ku dhahay? Shuruudda goormuu dhigay Lafta Gareen? Shalay. Shalay markuu dhigaayo Xamse ilaa hadda Baydhabuu joogaa, soo ma ogid? Shuruudda markuu dhigaayo isla shalayna shirka jaraa'id ma qabteen? Marka xildhibaanada qodobadooda maxaa ka mid ahaa? Doorashada waktigeedu lagu qabto, kor joogtaynta sharcigoo sarreeya, sarreynta sharciga, howlihii dowladda, hadha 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 hadha. Ma tahay mise maahan? Sheega dee oo itus oo itaabsii wadata waay taas. Ha warbaahinta Southern Media Corporation waxay kuu sheegto astaanteeda waxaa weeye maalmo kadib ama maalin ama saacado ama bilo, wixii o dhan way soo baxayn inta badan. Ilaahana ku mahadsan, in Allah calaa kulli shayin qadiir. Qof walba Ilaahay waxbuu u fududeeyey, annagana Ilaahay taasuu noo fududeeyey. Waay, xildhibaanada meesha ka soo muuqday yaa ku jira? Daljir ma ku jiraan? Isma odhan, isma odhan. Haye, Damuljadiid ma ku jiraan? Haa. Mustaf Dhuxulow maxaa ma Nabad iyo Nolol ba? Sawtii Khayre markii la ridaay xataa difaacay Damuljadiid, sawtii Farmaajo markii lala col la ahaa. Laakiin hee, shalay casharkayga maxaa ku jiray? Damuljadiid iyo Daljir waayaan ku dhahay Villa Soomaaliya. Damuljadiid waa laga adkaaday, dalka Daljir baa haysataan ku dhahay. Iyagaana raba in Rooble ay ku bedelaan ninka Damuljadiidka lagu shaqaysanaya, Xasan Sheekh Maxamuudka nafsadiisii. Wuuna og yahay, raallina uu ku yahay, mana diidi karaan ku dhahay. Wiilkiisuu ku bedashay taliyo ciidan in la siiyo, Abgaal oo dhan in la baabi'iyo, iyo shidaalka oo macnihii saxiix qayb shirkado uu helo saamigiisi, iyo gabadhiisa oo safiir looga dhigo mid ka mid a waddamada shidaalka loo saxiixi doono. Shidaalkana waa kan Soomaaliya oo dhan ay wada leedahay, gaar ahaan from Hobyo ilaa iyo Tokismaayo. Waxaa lagu gorgortamayo waa intaas. Daljirna 95% waa Habar Gidiraan ku dhahay. Kaartadii Caydiid wey, iyagoo mar isrogrogay walaalaha Galguduud noqday isbahaysiga Dooxada Jubba, mar noqday ma arkaysa SNA oo macnihii USC kala gooyey, macnihii Murusade iyo qolyihii ladhahay Xawaadlo iyo Abgaal xagga u riixay, Raxaweyn macnihii dhabar ka jabiyey, Soomaali o dhan u kaxaystay. Isbahaysigayna wax ku dilaan, isbahaysigayna hadda ilaa hadda wadaan. Fiiri Salbalaar markay meelaha tegaysay, Raxaweyn xataa ugu badnayd. Now shirarka Xamar ka dhacay fiiri. Now Daljir ma arkaysa macnihii cid walba isbahaysi inay la yeelato, Ogaadeenay keeni, Majeerteenay keeni, Dhulbaantay keeni, cid walba macnihii ciddeeday rabtaa inay ku disho. Ma soo baxay ma soo? Marka Damuljadiidii nafsadeedii laga adkaaday, sii kala burburtay oo sii kala jabjabtay, soo xildhibaanada kuma jirto hadda macnihii shirka jaraa'id qabtay. Mustaf Dhuxulow Damuljadiid ma yahay mise maaha? Waay, waxaa yaab iyo amakaag leh, Daahir Amiin Jeesow soo kuma jiro? Aaway Gaal Jecel? Maqal ma jira Gaal Jecelow? Ila nimanka meesha taagan Hawiye keliya maana. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud shalay Daahir Xasan soo uma shaqaynaynin, bajaduu qaatay soo kuma dhihin? Codka hoos uu dhacay, waa run. Fiiri, ninkaasi bajaduu qaatay soo kuma dhihin? Codku waa shucaac uu galay, maqal wuu jira hadda, anaa inta uga jeedo. Fiiri, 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 Soomaaliyay, fariintan waxaan u dirayaa walaalaha Gaal Jecel. Gaal Jecelow, waxaan idin dhahay daraad ama doraad, waxaan idiin sheegay qof aniga idin Idinkii roon ma jiro. Ninka idinka naxaya waa aniga. Sababtaan u dhahay ma taqaanaa? Aniga qandaraaskaan ogaa, qandaraaskaasi Daahir inuu qaatayna Gaal Jecel waxaan ku dhahay haddii halna aan laga reebin shaqadiisa ma ahan. Baasaboor Holland uu haystaa, Ingiriisuu u guuray, England uu macnihii degan yahay, shaqadiisii ma ahanaan ku dhahay haddaan hal laga reebin. Bajetkiisaa u cad, bajetkiisuu qaadanayaa. Cod ma jiro, cod wuu jiraa, cod ma jiraa laleeyahay, codka wuu jiraa, sow ma ahan? Meeshaan ma arkayse ka caddeeya, weli lama maqlo. That's very very bullshit. Haddaan la maqlaynin waxbaa qaldan, waxbaa qaldan baa layidhi. Okay, cod oo codka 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 cod. Waraniyo aniga cod inuu jiraan meeshaa ii qorane, maxaa qaldan? Wuu jiraa ee guux baa jira. Ani cod inuu jiraan arkaa. Codka shucaac baa ku furan. Okay, meeshaanaa ka controlaynaa insha Allahu tacaala. That's very very easy. Aad iyo aad bay u fududahay inaan controlno codka. Waa guux baa ku jira, cod ma jiro, ma jiro. Nimaa ka baxaya marka, raalli ahaada, waaba idinka tegaya haddii codkayga aa maqli weyseen, anaa idinka tegaya, waa idinka tegayaa, dhibaata ma jirto. Waayahay, wallahi fayrisaa laygu soo furay nimayo, hadha hadha wey xaaladda hadda okay yahay miya? Hadda okay waayo. Hadha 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 hadha, codku wuu fiican yahay hadda. Okay, sooman hadda dagaalka meeshuu gaarsiisan yahay bay qayb ka tahay. Walaalayaal, dhegaystayaashii, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, dagaal culusaana lagu soo furay marka idinkana dul anigana daldalan. Qodobkaasi iga haya, wuu jiraa codka hadda. Waaya, waxaan rabaa marka in aan sheego idinkoo raalli ah, beesha Gaal Jecel hadda ka hor waan la hadlay, waxaan ku dhahay Daahir Amiin Jeesow haddii Gaal Jecel oo dhan la laayo xabadna aan laga reebin, war shaqadiisi ma ahan Gaal Jecelow. Qof aniga ii idinkiin roon ma jiro, ma jiro, anaa idinka naxaya. Aniga Gaal Jecel saasaan dhahay. Gaal Jecelow, dhulkan caanaa keentaa, nabad ugu noolaada. Dagaalkan dagaal adinku aad leedihiin ma ahan. Dagaalkan waa dagaal bajad lagu soo qaatay. Bajetkiisana Daahir wuxuu soo qaatay markii Baraawe dagaalka uu ka dhaxayey oo ma arkayse macnihii lagu jebiyey maleeshiyaadka Hiraab. Markaasay tima Gaal Jecelow, Hawiye waxna idinma ogola, Hawiyena maba tihiinba, ma arkayse macnihii iyagana saasay qirsan yihiin, ka jooga. Xitaa meeshaas lagu dagaalamaya haddii la xoreeyo waxba kuma lihidiin. Berri kasaa dambe sidii Ikraan Tahliil la idinkaga dhigtay jaranjar saasay noqonaysa. Ani saasaan ku dhahay, dad kalaa dan leh. Waayahay, Daahir Amiin Jeesow shalay Xasan uu la shaqaynayay, haddana ma arkaysa xildhibaanadii Xasan ka soo horjeeday oo xalay golaha samata bixinta Soomaaliya ku dhawaaqay ma fadhiya mise ma fadhin? Seed iigu sheegaysaa marka Daahir Amiin Jeesow ayaa Gaal Jecel u dagaalamayaa, Xasan Sheekh Maxamuud ayuu u shaqaynayaa, haddana Cabdirashiid Jilay oo aarka haliyeyga Mayland ah oo isbaaradiidka ah samata bixintay ku midaysan yihiin maanta Xasan ay ka soo wada hor jeedaan, iyada oo Jilay Xasan uu rabay Jilay inuu xil ka qaado iyo xildhibaanada 25-ka lamidkaa? Sidee marka macnihii xildhibaanadii Mayland xasaanadda laga qaadayay iyo Mustaf Dhuxulow oo Damuljadiid ah iyo ma arkaysa Daahir Amiin Jeesow oo shalay Xasan u shaqaynayay, sidee isku meel uga soo hor jeestaan oo Xasan dowladdiisa uga hor imaanayaan? Jacfar soo ma aragtid oo Mursado ah oo shalatoole macnihii Farmaajo hotel Weheliye u taagnaa? Marka xaqiiqada way soo baxaysaa. Marka aniga markii aan ku dhahay anaa u roon Gaal Jecel, anaa ka naxaya, liannahu anugu in hantidooda la dhaca ma rabo, in ma arkaysa gabdhahooda la kufsado ma rabo, inay nabad ku noolaadaanaan rabaa.
Macnihi walaal inuusan dhimanan ani saasaan dhahay, dadku nabad ha u noolaado. Laakiin Daahir Amiin Jeesow wuxuu rabay xitaa in Raxaweyn maraysa Hiiraan baabuurtooda la qafaasho, ma arkaysa, macnihii la dilo. Waa ka xataa ay ku dhawaaqeen. Okay, jidkaa caws ka baxaaya. Haddii taasi ay dhacdo, shacabkan Gaaljecel ee ku nool stateka Maryland ilaa iyo Dolow ilaa iyo macnihi dhulkan dhex degan muxuu noqonayaa? Waay marka waa in la laayo iyagana soomaan saasay tegaysaa. Okay, Daahir taasuu ka shaqaynaya ayaan ku dhahay, laakiin anna waxaan ka shaqaynaa adna yaan lagu kufsanin, yaa nin kor ka yimaaday shacabka Ilaahayna yuusan kufsanin. Nidaam iyo kala dambayn baa adduunka lagu nool yahay. Gaal Jecel anaa ka naxaayaan dhahay, anaa ka naxaaya. Afna waa ku badbaadiyey hadday abaal iiga hayaan. Waxaan ku badbaadiyey afka, yacni markii buudka lala dulmaray nimankii 700 ee isbaarada meesha u tiilay oo ma arkaysa macnii kor ka yimaaday dadka meesha jooga aan ahayn, waxaan dhahay: Raxweyney, hal shacab saas looma fiirin karo. Xitaa Daahir Amiin Jeesow walaashiisii la dhalatay hadday hadda idinkoo macnihii dhiiggiina qubanaya ay idinsoo agmarto iyadoo shacab ah, inaad badbaadisaan baa xaq u leedihiin, ammaankeeda nabadgelisaan. Saasaan dhahay, lama dhici karo, lama taaban karo, lama kufsan karo shacabka. Dowladnimo u dhaqaaqa, no more macnihii Gaal Jecel iska dhicinayn. No, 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 tuugaa iska dhiciseen, dowlad baa tihiin, dowladnimo u dhaqma. Dowladna shacab ma layso, shacab ma dhacdo. Ani saasaan dhahay. Abaal ma gashaday mise ma gelin? Daahir Amiin Jeesow iyo aniga macallinka lugeeyo oo Raxaweyn u dhashay, Ilaahay baan idinku dhaarine, faan iyadoon ahayn, yaa Soomaalinimo ka shaqeeyey? Yaa islaamnimo ka shaqeeyey? Yaa ma arkaysa macnihii Gaal Jecel u hiiliyey? Ma afarta Hawiye ee beenta sheegayay oo afka goofgoofan, Gaal Jecel waa garab taagannahay intay yidhaahdeen, dabka kusoo shubeen shacabka, bajetkoodana ay qaateen iyaga, xataa haddii Raxaweyn ay iska horbaxaan aan dagaalami karin, oo la yidhi hal mar isku kaaya bannaaya, ay gadaal u durkeen, ma kuwaasaa Gaal Jecel taageeray mise anaa taageeray? Anaa dantooda ka taliyey, anaa u roonaa, laakiin way idhibsanaayeen aniga way idhibsanaayeen. Anu qof Soomaaliya in dhibaato la gaarsiiyo maba ogolaynba, mana ogoli. Cadowgayga xataa inuu noolaadaan jecla aniga. Mahad Salaad oo la dili rabaan u sheegi jiray, Xasan Sheekh Maxamuud oo la dili rabaan u sheegi jiray, because qofkan hadduu dhinto waxba macnihi iima soo kordhinaya aniga moogta. Haddii maal uu yeesho wax iima soo kordhinaayo macnihi haddii qofka ha noolaado, ani sidaasaan aaminsanahay. Laakiin maqsadka aan wataa waxaa weeye dulmi diidnimo. War adna yaan lagu dulminin, anna yaan lay dulminin. Islaam baan nahay, aslim taslim. Islaamnimadu waxay ku siisay xuquuq inaad nabad geshid, lagaana nabad galo. This is my main point. Marka war iyo dhammaantii, qofaa wuxuu leeyahay afhayeenka wasaaradda gaashaandhig wuxuu taageeray ustaad Yaaqberi Weyne fadhiya macnihi maleeshiyaadka. Horaan kugu sheegay, waxaan ku dhahay Gaal Jecel, Murusade, ma arkayse macnihii Warsangeli iyo ma arkayse macnihii waxaa wataan ku dhahay lagu Daljir ay ku shaqaystaan, ma arkayse Sacad. Afartaas nin ayaa taliska ciidanka ku laandheereeya. Soo kuma dhihin shalay casharka mise lama socotid? Daljiraa ku shaqaysta, Xasanna ma arkayse iyagaa kaga baawar weyn Daljirkaba, Xasankaba Daljiraa keensaday, saasay u arkeen shaxda Daljir waay. Marka casharkii shalay ku jirtay waayahay. Marka xildhibaanadii ma hadleen mise ma hadlin? Sheega dee. Casharka meeshaasuu inoo joogaa, ma la inkiri karo, silsiladii isku taxnayd waay. Waxaan rabaa marka inaan u noqdo Hawiye inuusan iska warqabin aan kuu sheegaya hadda. Iskama warqabo, meelna uma wada socdo. Lafta Gareen markuu ma arkayse macnihii dambaabiirta uu ku soo tuuray shalay oo Sambaloolshe uu ka soo katiinadeeyey magaalada. Horta sheegada waa ku noqonaya Sambaloolshe, taliyaha sirdoonka, aniguu ahaa ninkii ugu horreeyey caalamkan idiin sheegay in Baydhabo laga soo tarxiilay shalay. Qaaraa waxay dheheen beenlow, beenaa sheege. Okay, xalay Xamse Cabdi Barre haddii shalay xataa golaha wasiirada sawirka laga waayey, haddii laga waayey ma arkayse macnihi odayaasha markuu la fadhiyey sanitarada, haddii Sambaloolshe intaasi laga waayey Baydhabo hadduu joogo, xafladdii xalay ma joogay? Maxaa loogu arki waayey? Ilan xalay Xamse Cabdi Barre xafladaa loo qabtay, diyaaradda markuu ka soo degayana Sambaloolshe uu daba socday soomaan waaya. Xalay toole xafladdii intaas oo dad oo kamaradda lagu qabanayay, ilan taliyaha sirdoonka Macnihii haddii ra'iisul wasaaraha meesha uu fadhiyo, madaxweynaha stateka Lafta Gareen meesha uu fadhiyo, waa la arki lahaa isagana isagoo hor fadhiya sooman meesha fadhiya. Ma ku jiray? Waay ma igu beenin karaan dadka xataa xafladdaasi joogay ee mas-uuliyiinta ah oo ma arkaysa stateka ka soo jeeday iyo federaalka ka socday ee Xamse la socdayow, Sambaloolshe shalay xalay ma fadhiyey? Waay hadduu fadhiyey maxaan u arki weynay? Waxay dhihi rabtaan wuu fadhiyey, kaameradaa laga qariyey. Intee in la eg baa laga qarin karaa? Waxaan maqlaya hadda naag dhahaysa ninkaygii oo sanad iyo googo dhintay baa aakhiro iga soo qarxiyey, filin uu iga duubay mar aan adduunyada isla joognay annagoo macnihii anshaxumana ma dhihi karee anshaxumana samaynayna. Anshaxumo waay, adi nin naagaaba tahay, maxaa waxaas u duubay? Waaba isqabtaa e macnihii waay waxaas loo duubaya? Horta waaba la isqabaaye. Nin in naag isqabo haddana isduuduubaya iyagoo qaawan maxay tahay? Anshaxumo samaynahay. Rasuulka sowma dhihin astur baad isu tihiin, sir baad isu tihiin, maraad isu tihiin, huwisaa isu tihiin? Ma arkayse macnihii naagta ninkeeda inay ka sheekayso maahan wax walba hadday dhex maraan, ninkana naagtiisa inuu ka sheekeeyo maahan wax kasta hadday dhex maraan. Macnihii xuquuq waxay isku yeesheen aan dhammaad lahayn. Gabadha xaqa ma arkayse macnihii aabbaheed iyo hooyadeed ay ku leeyihiin, maalinta walaayada ay soo wareejiyaan ayaa xataa waalidkii dhalay hooyadiis kaga xaq badnayd aabbaha, 9 bilood madow iyo cadile calool ku soo siday, saddex mugdiyaal, foosha iyo dhibkeeda iyo korinta, ninkaa kaga xaq badan. Hadduu yidhahdo hooyada hooyada, hadday tirahdo hooyaday qabrigaa loo wadaa ifasax, uu diido, ma arkayse macnihi ma bixi karto. Sababta waxaa weeye mas-uuliyadda waalidka iyagaa soo wareejiya. Taasaa keentay in gabadha in la boobo ama la khudbasiraysto nebiga uu leeyahy fa huwa baadil, fa huwa baadil, fa huwa baadil, baadil oo meerkaas ma dhicin. Maxaa yeelay mas-uuliyaddan gabadhan dad baa dhashay oo koray, walaayada qof baa leh. Gabarina mar walba mas-uuliyaddeedu ama waxay saaran tahay waalidkeeda ama aakhiro godka ama waxay saaran tahay nin, shareecada Islaamka. Marka sidaasi awgeed dheeldheel bay u maleeyaan dadka. Waalidka cunugiisi looma daba mari karo. Ma jiro cid kaga xaq badan waalidka ilmihiisii. Diintaa caddaysay, Ilaahaynaa caddeeyey, rasuulkiisaa caddeeyey. Waalidka oo xataa cunugiis hadduu kow ka siiyo aan loo qisaasaynin. This you have to know it. Shareecada Islaamka waalidka cunugiis hadduu dilo looma qisaasayo shareecada Islaamka. Aabba hadduu wiilkiis dilo ma loo qisaasaya? Waa maya, dheecaankiisa waay. Hooyada hadday cunugeeda, wiilkeeda ama gabadha ma loo qisaasaya? Waa maya. Okay, mas-uuliyaddii sidaasi ahayd cunuga waalidka aan loo dabamari karin, iyagaa raalli iyagoo ah waxay ku wareejiyeen nin. Ninkana naagta marka lagu xidhaayo maxaa la yidhaahdaa? Heblaayo, heblaayo aabbeed iyo waa loogu daraa. Mas-uuliyaddeeda niyahow ma qaaday? Maxay tahay walaayada iyo wakaalashada? Waalidka wuxuu ku wareejinayaa waa sidii adoo kambani jooga, kambanigaaga macnihii aad ku wareejinaysid mas-uuliyaddiisii qof kale. Yaa la warsanaya markaasi? Warqadda yaa ku dhigan? Adiga. Hadda ma fahmaysaa? Waa sidaas oo kale. Laakiin khudbasirada maxaa loo diiday? Walaayadii waalidkiyaa ka xaday. Baadiluu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Taasaa keenaysa marka macnihii xuquuqdii haddii ay ninkan ku wareegtay, albaabka kama bixi kartid, kama bixi kartid waay. Hadday baxdo dembiga ku sugan tahay. Marka macnihii naag iyo nin xuquuqdaas ay isku yeesheen, sababta ay isu duubayaan aniga waa fahmi waay. Waay marka nin geeriyooday sanad ka hor ayaa macnihii muuqaallo iga soo qarxiyey ayaan joognaa. Marka hadda haddii marka Damuljadiid ay dhihi doonaan Sambaloolshe sidii gabadhii tiri ninkaygii oo geeriyooday ayaa hadda muuqaallo iga soo qarxiyey aakhiro isagoo jira, anagoo macnihii aan ishabaynayno. Haddii aniga aakhiro iyadoo taleefon iyo muuqaalo laga soo diraayo ma ogi, ana cilmigaas ma gaadhin, waa layga cilmi badanya, jaahilaan ahay. Marka Sambaloolshe ma soo bixin oo kaamaraddaa laga qariyey soomaan? Haa, Saakay garoonka sagootinta waa laysugu imaanayaa ee markaasna ma arkaysa macnihii aan aragno ama ha la qariyo Sanbaloolshe ninkii dhintay reerkiisaa tabaaya. Hadda ma fahmaysaa meesha katiinadaa ka dhacday saan kuu sheegay. Ninkan ma waashay, nin baa yidhi ma waalanin. Haddii aan waalanahayna shaashadan ha fiirsanin, maxaa yeelay nin waalan haddaad fiirsatid adna waad waalan tahay. Haddii nin waalan uu kuu yimaado uu ku yidhaahdo aan ku waalo haye dheh, adiguna aad haye tiraadid, ma adigaa waalan mise ninka waalanaa waalan? Adaa ka sii waalan, because nin waalan baa kuu yimaad adoo meel fadhiya, wuu waalan yahay, wuxuu ku yidhi aan ku waalo ayuu ku yidhi, haye dhehna uu kugu daray, haye uu kaaga keenay. Ma adaa waalan mise isagaa waalan? Marka seed ku tiri haye nin waalan? Weligeeday dhihi jirtay nin waalan weeye, majnuun weeye, weligeeday dhihi jirtay. Laakiin sheekadaas Lafta Gareenaa soo afjaray xalay. Ha Lafta Gareen Twitterada, Facebookyada, shanta qaaradood isagaa saaran maanta. Khudbadiisii xalay iyo tii uu dhigay shalay iyo Sanbaloolshe inuu soo katiinadeeyey, Xamse inuu runta usoo sheegay, Xasan inuu ayuu madigay dhikar. Yacni muxuu yidhi ra'iisal wasaare? Annaga shacabka reer Mayland haddaan nahay cajalad wadaniyadaa noo shidnayd uu yidhi, waana loo daari jiray, waa boodboodi jirnay, dheeftana dadaa qaadan jiray, adinkaa qaadan jiray waay oo maxaa tiriya weliba saasuu yidhi. Haddaan nahay maytari, ilaan Soomaalidu waa maxaa tiri iyo maytari waay ama may maxaa waay. Ha dheefta idinkaa qaadanayay, annagana wadaniyad cajaladaa noo shidnayd. Laakiin hadda sidii ma ahan uu yidhi, waa soo jeesanay, hurdadii waa ka soo kacnay. Hadda heesta wadaniyadda marka la shido, inta aan la shidin baan waxaan leenahay maxaa yaalla meesha, horta aan kala goosanno, markaas kadib wadaniyadda aan shidanno. Lafta Gareen ragdhe, wallaahi bilaahi tallaahi, Lafta Gareen ragdhe, wallaahi adiga iyo ragga la taliyaashaada iyo dowladda ragdhe, Xasan Cabdiqaadir ragdhe, Xasan Cabdinuur, Cabdirashiid Jilay, hadda ma fahmaysaa, Aamine Mursal, Sareedo, ma arkaysa macnihin maxaa lahay, Zuhuur, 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 Zuhuur. Waqaf ma ahan ay dhahday gobolka Shabeellada Hoose, waqaf ma ahan, hey, waqaf ma ahan, waqaf ma ahan, waqaf ma ahan, ma ahan, ma ahan. Cabdulle Isaaq meeday, ya Kalaay, Xasan Hirkay, Caracas, Cabdifatax Geesay, Bushaare Gaabay, dadka balaayada ah, Xuseen Kushug, ya Professor Xayow, dad aan la dhayalsan karin, ya baabahasha macnihii arare jilbaha u qabtay, Foosiye Sheekh Cabdulaahi, Doctor Go, Sheekh Ilyaas Cali, ha Sheekh Ilyaas, Cornel Cali Xabad, Aadan Soronsoor, Xildhibaan Murjaan, Xildhibaan Mawliid maa lahaa, Muwalad, maxaa lahay ninkii daraad maraya Awdheegle iyo dhulkan balaayada ahaa waa yahay. Faisa Jayte a meeshaan ku jirta, iyadana maylana xisaabayna murusadaha iska ahaatee. Hahey, gameka saana u dheelaya. Waxaa cajiiba marka in la soo saaray heesta walaalaha shucuubta Daarood iyo Digil aw Mirifle. Dhowdii idin soo saari doonaa. Horaan maxaan kugu sheegay? Haddii Irir Samaale ay ma arkaysa sameeyeen ilaa iyo Jabuuti, annaga dhulkan oo dhan ilaa iyo Jubbooyinka qabsanayn ay dhaheen DDD aad soo baxaysaan ku dhahay. DDD waa maxay? Waa Danwadaag, waa Daarood iyo Digil aw Mirifle. Ani marka ma soo saarin, ani heestaas DDD yaan soo saaray soomaan, laakiin hadda waxaa soo baxday shacabka Daarood iyo shacabka Digil iyo Mirifle walaalo weeye. Ani ma soo saarin calaamadii geelo uma roona cajaladaasi waa hadha intaan ka shidi doonaa hadhowdii. Marka isku soo wada duub walaalayaal, Lafta Gareen baa qabsaday, xataa af walbaa lagu turjumaya.
Ninkan siyaasiga ah dheelay, ma arkaysa, 60kii sane ee lasoo dhaafay nin Lafta Gareen la mid ah Soomaaliya, macnihii xaaladdan hadda ay ku sugan tahay sooma marin. Ha, intuu ka soo jeedaa? South West statekaasi, lixda gobol uu ka soo jeedaa. He is the president, His Excellency meel walba lagu qoraya, af Carabi leh, af Ingiriis leh, af Faransiis leh. Haddama faham le président, ma arkaysa, waxaa leeyahay South West, afafka lagu qoraayo Lafta Gareen waad yaabaysaa niyo. Ha, inta Soomaalida ay soo qora, kuwa Daarooda ila soo hadlay, kuwa dira ila, nimayow, haddaad awooddanba aad leedihiin waa naxasideen. 30 sano maxaa kufsi, dhac iyo burbur iyo dowlad xumo aan ugu jirteen? War Hawiye, haddiiba sidaan aad uga adag tihiin, haddaan ogaanay ilaan waxaana dilaayay 30 sano Digley Mirifley ahaayeen, garbahana lagu dilaayay waxa dhacay anisoo kuma dhihin. Marka Daarood iyo Hawiye waxay ku tartamayaan macnihii isbahaysiga Digil aw Mirifle. War dadkaan ma yara, dadkan dhul muhiimana way ku fadhiyaan. Meesha loo dowladeeyana lamber 1 Soomaaliya dowladnimada ay ku taaganta dhaqaal iyagaa fadhiya. Ee maroodigu xooggiisu lama tuso, aaqiru arkaa miya mooji. War dadkan xooggooda media lagu qabsaday, af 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 afaa lagu macnihii jaak afaa macnihii lagu waa la afgoostay, soo kuma dhihin. Laakiin afkaasuu ahaa midka aan 7 sano, 8 sano, 9 sano aan go'aan ku gaarnay inaan juhdi gelino afkaasi, inaan ma arkaysa macnihii ummaddan miskixiyan inaan xoreyno. Maantay haddii aan ka fariisto warbaahintana meel way joogaan. Marka Digil aw Mirifle aniga keligay ma aan dadka macnihii dadaalaya, dad badanaa xusi karaa, ma inkiraayo. Maantay waxaan rabaa inaan libintooda qiro, inkastoo aan kala tagnay oo aynaan isla shaqaynin oo macnihii aan ka booday. Dadka ka soo shaqeeyey waxaa weeye Yaasiin Abikar, waxaa weeye oo Canada ku nool, wariyaasha Maryland ka mid ah, madaxii warbaahinta SMC noo ahaan jiray, Maxamed Wadani oo ma arkaysa dadaal badan geliyey, ma arkaysa macnihii ummadan sidii loo xoreyn lahaa habeen iyo maalin usoo jeeday, u dhaqaaqay, u dhoofay, ma arkayse Xaliimo Jaylaani oo dadaal badan gelisay, ma arkayse macnihii Cornel Geele, Cabdiraxiin Maaxi, ma arkayse Cabdullaahi Caraale, ma arkayse Aadan Malabow, ma arkayse macnihii Ruun Cali Guduudow, ma arkayse macnihii ma arkayse macnihii Allahu mustacaan, yani Raxme Aadan, ma arkayse Roos Marguus, ma xaqiraayo qofna, ma arkayse macnihii Faad Abo Asharow, inkastoo macnihii waxna ay qaarkood xumeeyeen, waxna ay wanaajiyeen, Doctor Amandorey. Dadkaas oo dhan dad soo halgamay waay. Laakiin gadaashaan macnihii wax yar waa lagu kala tegey oo macnihii qof walba meel buu wax ka arkay, laakiin dalkan dad baa usoo halgamay, maana Arlaadi iyaanan ka tegin. Yacni dadkan waxay u istaageen markaasi in dadkan macnihii dhooqada ay ku jiraan, ma arkayse, laga soo saaro. Hadda ma fahmaysa? Oo macnihii dhiiqada laga soo saaro. Laakiin anigu waa intaasoo dhan waa isla soo shaqaynay. Markii dambena waxaa weeye waxyaabaha qaar way ii cuntami waayeen, nin jeclaysi yaraa ii cuntami waayey, shilin yaraa ii cuntami waayey. Anigu markaa hogaamiyaha gooni goosadka xukun diidkaa noqday, waxaa noqday wariyaha gooni goosadka xukun. Aakhirkii keligayaa soo haray, aniga iyo sirdoonadaydii. Ha, inta ka dhac, inta ka dhac, ilmahaaga u shaqayso, inta ka dhac, iska dhidid, rafaad, ma arkaysa macnihii ilaa haddana tiyaan ku jiraa. Marka dhammaantood waa u mahadnaqaya iyo shacabka tirada badan, gabdhaha iyo wiilasha, macnii intaasi ma arkaysa macnihii soo qoraayey kommentiyada difaacaya. Marka ummaddan inay xorowdo ayaan heesa u soo saaraynay. Slovakia, Slovenia, Vilnius, gacanka macnihii Sweden, Gulf of ma arkaysa macnihii aan uga dhacaynay, ma arkaysa macnihii Baltic aan uga dhacaynay, Albania aan uga dhacaynay, buuraha cidlada Romania, cidlada buurada habeenkii jinka igu weeraray, buurihii u dhexeeyey Bulgaria iyo Romania, labada habeennimo danabka dhacaaya, mugdiga, ma arkaysa, roob jini guuraaye, ma arkaysa macnihii isoo weeraray, anoo keligay gaari saaranahay, calanka aan wato. Wada taariikh waay waxaasi, ma arkaysa macnihii ilaa iyo Luxembourg, ilaa iyo Germany, ilaa iyo ma arkaysa macnihii xafiis walbana aan garaacaya, calankeena waa Mayland, Soomaaliya ma iyo maxaa. Jaamacaddii toddobaatameyadii Soomaalida kuliyadda military loo soo qaadi jiray Waarso, intaan ka dhex degay, warqado aan geeyey, aan calanka Mayland geeyey, calanka Soomaaliyeed aan kan Soomaalina kama tegaynin. Ha, lay dhahay qabyaaladaa wadaa dadkaa kala qaybinaysa, iyagana qoloqolo, xaafad xaafad ay xirteen, isma arkaan, Xibin iyo Xeeb, macnihi kal iyo Bisbaas, Burjika iyo macnihi saas ma arkaan. Lix gobol oo dhan oo Soomaaliya anoo watana iyo Soomaali weyn wax kala qaybinaysa, saasay yeelaysa, laba qowmiyood wax ka dhigan Soomaalida, labada afna way waxaasoo dhan. Ujeeddadu waxay ahayd inaan gaalada barno heer maantay.
Shanta qaaradood qofka mayga ah hadduu yimaado turjumaan maya loo qabto. Waagii hore madax wixii la rabaa loo sheegi jiray, negative, negative, negative. Ha, hadda ma fahmaysaa? Waxaasoo dhan aan ka shaqaynay, gaal iyo islaam aan shirinay. Waxaan dhahnay Soomaalidu waa may iyo maxaa ma arkaysa, dadku waa in loo qabtaa af ay fahmi karaan. Hadduu may yahay, may turjubaan, hadduu maxaa yahay, maxaa. Waana ku guulaysanay. Ya markhaati waa laga yahay, muuqaaladii ayaa yaal. Marka ummaddan inay xooggooda aragto, ay xoroobaan, sidaasay ahayd intaasi. Laakiin kuwa wax magarada waxay u arkaayeen inaan hariin jecelahay, inaan eelaay jecelahay, inaan laysaan necebahay, inaan hadamo necebahay, inaan geelilan, inaan waxaasoo dhan aday kuu qornaayeen. Ani maba la soo korine. Yaa hadda ma fahmaysaa? Qof kasta oo macnihii dadkan webiyada degan, Hintire ha noqdo, Mareexaan ha noqdo, Cooliyaan ha noqdo, ma arkaysa, macnihii guud ahaan Soomaali la dhibaateeyey oo dhan aan u hadlaa, aan u hadalnaa. Go'aankaasaan qaatay Ilaahay dartiisii, gaar ahaan dadka dhulkan webiyada degan oo 60kii sane la saarnaana lab iyo intaan kari karno qabiilku doona ahdo. Lafta Gareen 4 sanaan dhagaa ka tumaynay. Ayaan dhoweyd markuu qaldamay isagii adeerkiisii taliyo shubtaan ku dhignay, teen ku dhignay, sheega dee, waa ogtihiin. Marka walaalayaal, macnihii cadaaladda ayaa dadka deeqdee, qabyaalad ma deeqo. Cadaaladdaa dadka deeqdee, dollar ma deeqa dadka. Hadda ma fahmaysaa? Iimaankaa dadka deeqee, dadka dollar ma deeqo, shilin la tuure ma deeqo. Marka sidaa awgeed maantay Abdicasiis Lafta Gareen iyo shacabkiisu shanta qaaradood baa laga hadalayaa, waana guul soo hoyatay. Waxaan rabaa walaalayaal inaan u gudbo Hawiye. Hawiye ayaan dhoweyd iyagaa yidhi Digil aw Mirifle waa weeraraynaa, xasaanadda waa in laga qaada, Etoobiyaan ay noqdeen. Isla iyagaa yidhi haddana raalligaraynaan wadnaa xildhibaanadooda. Isla iyagaa haddana ma arkaysa idaacadda soo istaagay, xildhibaanadaasi xildhibaanada raalligareeyey nama matalaan iyagaa yidhi. Hawiye Hawiye dhabarka ka jebinaya, Senator Siciid Siyaad iyo dhabarkaa laga jebiyey. Haddana kuwii raalligaraynta macnihii ma bixinin yidhi, kuwo kalaa ka soo daba hadlay. Markii Xamse Cabdi Barre Baydhabo uu ka degay, kitaabay keeneen Hotel Jasiira. Waxay yidhaheen raalligarayntii ma arkaysa macnihii dadkii ka daba yimaadeen waan ka raalligaraynaynaa, kitaabaan wadnaa, Hawiye Digil aw Mirifle isma haystaan, dadku waa walaalo, markhaati waa ka ahaydeen. Haddana xalay tush odayaashii Hawiye haddana way soo istaageen, waxay dhaheen odayaashii raalligaraynta bixiyey ee kitaabka keenay nama matalaan. Hawiye waa kee marka? Hawiye ma jooga marka meesha. Afartaas oday ee hoteelada ku jira oo Xasan macnihii kuwaana isaga lee dhahay idaacadda taga caaya Raxweyn Lafta Gareen, kuwaana isaga lee dhahaya ordaha raalligarayn geeya, kuwaana isaga lee dhahaya maya, ma arkaysa macnihii raalligarayntaasi ma jirto. Isla Xasan lee dheelaaya. Xasanna yaa macnihii u soo diray Daljir. Daljiraa dhahaysa sidaas yeel dheh, odayaasha sidaas yeela dheh, sidaas yeela dheh, sidaas yeela dheh. Xasan lee waay, waa Daljir waaya. Adi marka Daljir unbaa macnihii dadkii sidaa sidii kubad uga dheelay. Hawiye nool ma jiro kabishi. Hawiyaha waxaa qabsaday niman maafiyaa qabsatay, iyagii qaar in ay tirtiraan doonaya. Qodobkaasi waa iga haysaa Soomaan. Okay, waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka ugu dambeeya aan u soo galay. Magaalada Baydhabo ciidamada qaybta lixdamaad labay u kala jabeen. Macalina waa naga nixinaysaa haddaan Maylan nahay, haddaan Digil aw Mirifla nahay, dhabarka ka kala go' haddaa rabtid. Runtaan kuu sheegaya aniga, jab ama ha jabin, aday kuu taallaa. Ciidamada qaybta lixdamaad ee dowladda federaalka Soomaaliyeed labay u kala jabeen shalay, xalay, maanta labay u kala jabsan yihiin. Maxay tahay labada ay u kala jaban yihiin? Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi ciidamada qaybta lixdamaad ha la ii fayliyo, kamaradda in laga qariyo ma ogi shacabka. Ciidamada maan rabtaa? Haa. Maxaa ka rabtaa? Inaan la kulmo. Haddee Xamse haddaan ku dhaho isagii wafdigiisa waa isla Xamse Soomaan. Waa la shiriyey. Shirka intuusan dhicin ciidamada qaybta lixdamaad Dowladda federaalka Soomaaliyeed ay mushaar siiso. Waxaan rabaa buu yidhi inaan kaxaysto, aan kaxaysanno. Xaggee geynaysaan? Inaan geysano caasimadda Soomaaliya. Howlgal baa laga rabaa. Ma saas ahaa? Ciidamada qaybta lixdamaad inaad kaxaysataan maad doonaysaan? Haa, okay. Dhammaantood waa la idiin shirinayaa, waa la idiin wacayaa. Wixii macnihi idin ogol oo idin raacaya diyaaradaa la idinku guraa. Wixii aad biilataan waa la idin siinayaa, dood ma taagna. Ciidamadii firimbiya loogu dhuftay shalay. Goof Guduud ha dhihin, Maanyafuulka ha dhihin, Bardaala ha dhihin, Owdiinle ha dhihin, Boonkaay ha dhihin, wixii ciidanka qaybta lixdamaad, waa qaybta ugu culus Soomaaliya maanta ay leedahay, ciidan wixii lahaa qaybtaasi ee ku sugnaa stateka gobolka Bay waa loo yeeray. Taliska soo xaroodaa layidhi. Dhufaysyadii way ka soo baxeen. Maayafuulka iyo xataa qaraxa ka dhacay Maayafuulka meelahaas duleedkeeda Baydhabo xalay iyadoo xafladda socota. Meeshii ciidamadii daraawiishta buuxiyey, ciidamadii kulli waa la soo xaadiriyey. Marka sidaasi loo soo xaadiriyey, waxaa lagu yidhi wixii adiga raba inay ku raacaan diyaar waayo. Waa la istaagay. Waxaa lagu yidhi dowladdii federaalku waxay leedahay ciidanka qaybta lixdamaad milatariga, ma arkayse, inaan wataan rabnaa, ma arkayse, macnihii Xamar aan geyno caasimadda, howlgal baa jira. Inta ogol in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay raacaan, farta ha taagaano, ha diyaar garoobaano, ha istaagaano. Ma arkayse, macnihii waa la wadayaa, dhinaca u baxaano. Inta ma arkayse aan ogolayn maba la dhiiba. Ciidamadii marka iyagaa afka furtay, way dhawaaqeen. Qaar waxay dhaheen annaga qarankeenaan u dhimanaynaa, federaalka Soomaaliyeed ciddana biishaan raacaynaa, iyagaan raacaynaa bay dhaheen qaar. Diyaar maatiinaha xagga istaagaa layidhi. Waxaa kulligoodna waa Raxweyn. Majoratigii ugu badnaana, ciidanka ugu badanna waxay dhaheen annaga dowlad federaal ka mid ma nihin, shilin kama rabno, waxba kama rabno, annaga deegaankeenaan u dhimanaynaa, barteenaan joogaynaa, kama dhaqaaqaynay dheheen. Okay, haddii aydan ka dhaqaaqaynin, deegaankiina aad joogaysaan, amarka waxaa ka qaadanaysaan madaxweynihiina stateka. Oo lagu kala baxay meesha. Intii ma arkaysa macnihii Xamse iyo Xasan rabtana kama haraayaan wafdigan. Saas miya ahaa? Okay, kuwii waa baxaynaa yidhi, diyaar garoobaa la yidhi. Shalay qaybihii ugu horreeyay diyaaradaa lagu soo guray. Xamse oo Baydhabo jooga Xamaraa lagu soo daadiyey. Kuwii ma arkaysee joogayna oo majoritiga ahaa qaybta lixdamaad, waxaa la yidhi qoryihiinna qaata, hadiyad weeye, guryaha geysta ama gata qoryahaasi qaraabka ah. Qoriga waxaa la gadaayay shalay ee doraad waxaa la gadaayay 1500, kun iyo dhowr boqol oo dollar, laakiin shalay Baydhabo qoriga AK-47 wuxuu ka ahaa $700. Wixii dowladda federaalka qoryihii ay idin siisay hore oo dhan ku qadeeyaa la yidhi, ku aroosa, ku baashaala. Farmaajo soo idinkuguma dambaynin tuuta in laydin siiyo. Ilan ciidanka Farmaajo markuu joogay baa tuuta ugu dambaysay, dhar xataa. Farmaajo lixdii biloodba laba laba joog oo kaba ah, laba laba joog oo tuuta ah, koofiyado suuman ayuu siin jiray ciidanka, uu dhaqaalayn jiray. Laakiin Xasan labadii sana hadda uu joogo iyo jajabka, ciidamada dun iyo cirbad bay qaataan, iyagaa gacantooda ku tasha, qaarkood harqaan kii awoodi kara. Horta waa sidaasi. Waxaa lagu yidhi marka hubkiina qaata, guryaha geysta ama gata. Hubkii aa hore u haysteen ee qaraabka ahaa, bakhaar aan la furin taariikhda inta la ogyahay ayaa loo ballaqay. Qoryo qashta ah, qashta ah, xabad aan ku kidbaynin, dhakab dhakab dhakab, tuuta culus. Dowladda maxay idin siin jirtay? Boqol iyo intaasi dhag Mushaarkiina diyaar waay, dowladda Mayland baa idin siinaysa. Waa guulaysateen, deegaankiinaad difaacdeen. Maxay ku guulaysteen marka nimankan? Kow, kalsoonidii dadkooday heleen, kalsoonidii madaxweynahooday heleen, kalsoonidii dowladdooday heleen, deegaankoodana way joogaan, xaasaskooda iyo carruurtoodana way ku dhex jiraan. Laakiin kuwa Xamar loo qaaday dabkaa lagu shubi rabaa, in lasoo laayaa la rabaa. Waxaa lagu shubi rabaa macnihii Ceelbuur, waxaa lagu shubi rabaa Jacar iyo Bergaan, waxaa lagu shubi rabaa Coos Weynadii lagu laayey. Berri ka saa dambe ayay la soo hadli doonaan macallinka lugeeya iyo dadka baraha bulshada ku jiray, dhihi doonaan: "Una leeni, una goodoni makasaana, rasaas ma leh, walaaw lugaa iga go'day, dhabarka uu eber, qoriga waa nalaga dhigtay, noo hadla." Digili Miriflanahay see yeelaysaa de wixii Digil Mirifle inaad hadashid waay, wayba dhoohan yihiin be. Inta dhimanna kaama haraayaan ba layidhi. Xamsow, diyaaraddaada beri marka la sagootinaayo waa la daba dhigayaa. Intaasi waa fahamteen baan u malaynayaa. Horta taasaa dhacday. Meeshii Baydhabo ahayd ciidankii waa la sifa stateka, wuxuu macnihii sharba, macnihii dagaal baa soo socda meeshaas. Marka ciidankan hadda ay kaxeeyeen Baydhabo ha ku soo weeraraan hadday rabaan, stateka dib ha ugu soo weeraraan hadday rabaan, ama ma arkaysa macnihii ha ku shubaano ceelasha biyaha, waxaan dhihi lahaa ee Coos Weyne iyo Ceel Dheer ha ku shubaano. Laakiin in la kala miirmay, dagaal loo xarmaday oo ma arkayse macnihii Xasanna macnihii markaan in la kala calaf qaato inuu goostay, Lafta Gareen uu goostay, taasi meesha saasay ka caddahay. Ciidamadii Daraawiishtana mushaar dhabalaa la siiyey kulli qashta qashta. Marka ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee statekaasi joogay oo dowladda federaalka ay ku soo gambanaysay, kuwii ay ku soo gambanaysayna meesha waa laga soo saaray. Marka Mayland hadda waxay taagan yihiin Digil ama Miriflaha qashinkii nagu dhexdhex jiray oo ma arkayse annagana aan u moodayna inay Digil iyo Mirifle xalaala yihiin, laakiin macnihii na lagu qashqashaadayay oo xagga la haystay, mooryaanta Hawiye la haystay, haddiiba maanta aan kala miirannay oo nalaga qaaday, caloosheenna waa saafi, marka nadiif waaye. Stateka marka wuxuu go'aansaday Daraawiishta inay la wareegto stateka oo dhan. Marka no more Xasan Sheekh Maxamuud. Sida Puntland ay u socotaa yaa arrinta Puntland hadda askari Xasan uu xukumo maa jooga? Waa maya. Baydhabo maamulka dhisan macnihii shaqada hadda uu hayo waa taas. Maxaaba horta macnihii iigu hanjabay adiga? Ma askari ah xukuntaa meesha jooga? Macnihii taliyaan u soo magacaawday qaybta lixdamaad, taliyaan keensaday, goormee dhehe? Askariba kuma joogay, waxayga anaa mushaarka siisanaye. Deegaankan Daraawiish oo keliya in loo dhiibo, wixii dowlad federaal noqdayna inta dhiman macnihii waxay noqdeen stateka Maryland ay noqdeen. Mushaarkooda Lafta Gareen iyo dowladda bixinaya. Hadda qoryihii macnihii waa laga daadiyey hore. Dowladda federaalku marka waxay dhahday hubka culusna waan rabnaa iyo dhashiikayaasha iyo seeka-uga iyo cabdibilayaasha dowladda ay lahaydaan rabnaa ay dheheen. Adeer, hub la isma siiyaa layidhi, hub culus laysma siiyo, annaga ma bixinayno hubka culus iyo gaadiidka, wuuna soo galaa laakiin dib uma bixino haddaan nahay. Markaas annaga taasi waxaana lagu dhakray dheheen sagaashameeyadii dowladdii Calimaadii markay dhalatay, annagoo macnihi dowlad jacayl u joogna, dowladaa dhalatay hubka ururiya intay Hawiyana dheheen ayaa ma arkayse Daaroodna na gumaaday, Hawiyana na gumaaday, hantideenna inta la dhacay iyo bukaaraheenna Madiinatulmowt baa nagu dhacday ilaa iyo gaal uu soo gurmado, Bush oo Washington ka soo dhoofay. Marka nama qabato annaga sideennaba xeeraan degsannay, hub wuuna soo galaa laakiin hub dib uma dhiibno. Haddaan dagaalanana oo aan gacanta isgelinno, hub haddaan idinka qabsanno mana loo soo celinayo, celis ma leh. Haddii macnihii dowlad aan nahayna hubkii noo yimaada dib uma celinayno. Waxaan ogolnahay keli ah qori gacmeedka, aakaha iyo wixii la mid ah inaad qaadataan dowladda, laakiin hub culus dabajeex ka bilowdo lagama qaadayo stateka Maryland. Cabdibile la qaadi maayo, gaari la qaadi maayo, dagaal oo ma arkaysa macnihii yaalla statekan. Laakiin asxaanaan idiin samaynaynaa inta idin raacday iyaga iyo tuutahooda iyo qoryahooda gacanta iyo qasnadahooda diyaaradda waa idiin saaraynaa.
Waana loo soo saaray, inta dhimanna maanta la soo saaraya. Marka qaybtii lixdamaad waa lagu kala baxay, sharbaan iyo warbaana loogu kala baxay ciidanka. Marka saddex dhig marka loo dhigo iyo ka badan waxay ku hareen marka stateka. Waxay dhaheen bilaashaan ku shaqaynaynaa, dowlad federaal shilinka ma rabno, deegaankeenaan u dhimanaynaa, annaga stateka madaxweyne Lafta Gareenaan ka amar qaadanaynaa bay dhaheen. Marka meeshii lagu ugaarsan jirayna Mayland, meeshii loo soo mari jiray qaybta lixdamaad dowladda federaalka mushaar dhiib. Dowladda maxay dhiibta? 200 soo marhaa. Daraawiishta afar afar boqolaa la siiyey. Maxay sheegay adiga? Adiga 200 maa rabtaa inaad ma arkaysa macnihii aad igu gumaysatid oo aad igu dishid oo aa igu dhibaataystaa? 200 maxay tahay? Afar anaaba dhiibaayey. Ninkana deegaankiisuu difaacaya. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Lafta Gareen macnihii doorashada annaga aan kuu maamulna oo ku caawinayna. Maxay iga caawinaysaa? Shilin idinkama rabo. Xuquuqdii aan lahaa xataa qaata, doorashadeeda anaa qabsanayo. Lacalla haddii macnihii shuruudda aa fulisaanna, Xamar haddaan imaanayo xataa shuruud kasta aa fulisaan, Puntland waa inay joogtaa. Lafta Gareen bartaasuu degay. Sow Soomaaliya loo tashan maayo? Haa. Dalka Soomaaliya aayadeeda soo loo tashan maayo? Haa. Muuse Bixi xataa la keenaan dhihi lahaa buu yidhi, laakiin inaan aayaha Soomaaliya ka tashanno, Puntlandna macnihi iyadoo taagan bannaankaasi aan macnihii shir galno, say ku dhacaysaa buu yidhi. Ma dalka keligeena iska leh? Dalka keligeena miyaa leh? Dal keligeen ma lihin. Sow dalku federaal ma ahan? Haa. Waa in Puntland shirka qayb ay ka ahaataa buu yidhi. Haddaan Puntland la keenin Xamar, shirka aysan qayb ka ahayn, shuruud kastoo aan wadan haddaa fulisaanna, annaga Mayland haddaanay nama sugaysaan. Waxna matala oo dowladda federaalka ahna annagaa qoranayna. Inta macnihii meesha joogtaa ma arkayse hadda aa qorqorateen, barnaamada aa ka soo qoroteenna annaga nooma joogaan. Aadan Madooba nooma joogo, annaga ma keensanin, adinkaa bannaan ka soo qabsaday uu loobingareeyey. Waa haddii dowladda macnihi wax laysku darsaday ay tahay. Waay ma keensanin ma arkayse ninka la yidhaahdo Jaamac ma keensanin, ma arkayse macnihii wasiirka ganacsiga Robow ma keensan, adinkaa bannaan ka soo qabsaday. Dadkiisana waa kuwaan, malaaqyadooda waa kuwaan. Beesha Jiroon iyo malaaqeedana waxay u tageen ra'iisul wasaaraha si gaara shalay markii kulamada odayaasha. Waxay ku dhaheen: dhegayso ra'iisul wasaare, adigu xukuumaddii Soomaaliya ma matalaysaa? Ma tahay horta ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kiina loo sheegaayey xukuumadda Soomaaliya laanta fulinta joogay? Maanta dowladda Soomaaliya wakiil ma ka tahay mise kama tiid? Haa, waa ka ahay. Okay, golaha wasiirada adigu ma xukuntaa mise ma xukuntid? Haa, waa xukumaa. Okay, annaga nin ay dhahaan, annaga waxaana la dhahaa beesha Jiroon ayaana la dhahaa. Malaaqii ugu sarreeyey waa kan, malaaqyadii kale waa kuwaan, odayaashii waa kuwaan. Annagu waxaan dacwad ka nahay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo dowladdiinni. Kow, Jaamac annagu naga dhashay, waa wiil annaga aan dhalnay, waa wiilkeenna. Gefuu naga galay haddaan nahay beesha Jiroon, gefuu ka galay haddaan nahay Digil aw Mirifle, gefuu ka galay madaxweynaha stateka Mayland Lafta Gareen. Si uu aflagaadeeyey idaacadduu u yimaaday, 11 qofood oo Jiroon ah ayuu soo faayargareeyey, shaqada ka soo buriyey. Sidaasi awgeed annaga haddaan nahay beesha Jiroon, haddii ra'iisul wasaarihii federaalka Soomaaliyeed aad tahay, afka xukuumadda aad ku hadli kartid, ninkaasi annagu naga dhashay jagada waa in aad ka soo burisaa. Haddii dowladda wax laysku darsaday ay tahay, ka Digil iyo Mirifle ahaan, ka Jiroon ahaan, qof bedelaana Digil iyo Mirifle oo wada dhan, annagana aan ku jirno, malaaqyada iyo stateka ayaa kuu keensanaya. Ma naga guddoontay mise nagama guddoomin? Jiroonna saasay ku dheheen. Marka Lafta Gareen wuxuuba taagan yahay waxaan annaga iyo malaaqyada isku af waay, waxaan annaga meesha geysanin nama matalayaan, waa daadin, annagaa dad keensanayn. Haddii soomaalinimada iyo dowladnimada la rabo in laysla shaqaysto, haddaan la rabinna wabilaahi towfiiq. Maxaa u dhegsan ma taqaanaa? Sidii Puntland oo kale cawda in loo gooyo, doorashuu qabsan Lafta, waana geerida Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Lafta Gareen doorasho qabsado, wuuna qabanaya. Mooshinadana waa ujeedaa: Faa'ise Jayte, Daahir Amiin Jeesow, Doctor Cabdirashiid Jilaay, Xildhibaan Mustaf Dhuxulow, waxaad u jeedday Xildhibaan Jacfar, waxaad u jeedday oo dhan. Hadda ma arkayse macnihii meesha kuma akrinayaan, ma arkayse abaay abaay Abaay, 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 nabiye abaay, sitadey Nuurkii Mukhtaar Robowna intuu wareeruu yidhi, anigu ma arkayse macnihii Ehlusunna Waljamaacan ka tirsanahay. Suufiyaashii shalay uu dhihi jiray tusbaxa liq, wareerka waktigaa keenay. Waa ware, waa ware, waraare, waa heestaas weli sooma saarin. Mustaqbalka laba heesaan rabaa inaan soo saaro. Mid waxaa laga sugaa reer Mayland, gabdha iyo wiilal oo safan, ninka saarta saaran nina iyagaa laga rabaa. Digil Mirifle shacabkiisaa laga sugaya. Hadday cabsadeenna waan arki doonaa. Midda la iga sugaayana waxaa weeye heesta wareerka. Haddaan la iga koobiyeyn, hadda life aan ka sheegaya, beryahan waa la iskoobiyeya. Waxaa soo baxay Rayaan Bujuq iyo maxaa lahay, Rayaan maxaa la dhahay, adi kuwo badan oo wax koobiyeya soo baxay, fanaaniin sheeganaya. Hadda ma fahmaysaa? Afkaaga waxay ka arkaan ay dafaayaan, muusigay soo saaranayaan, waaba hadha hadha. Marka insha Allahu tacaala Xasan dulqaadaan soo qaban doonaa. Xasanow, ma arkaysa macnihii maxaa ku dari lahayd? Xisaabta meeshay joogto waad u jeedaa.
Macnaheeduna aad waa mahadsantahay, ku salaamaya adiga iyo bahda SMC. Salaan kadib, horta baashu way israacday.
Ku soco, isdaba dhigo, Xasanow.
Baashu way israacday. Mar walbana waxaa ku xisaabtamid u baahan, maaragtay, waaqaca jiray waqtiga in lala jaan qaada.
Waxaan u malaynayaa, Xasanow, ma arkayse qadka uu kaa culus yahay miya, ma ogi. Waxoogo telefoonka u dhow, telefoonka u dhow, adoo raalli ah. Hadal, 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 hadalkaaga muhiim waay. Haa, walaalkaas isagaa waa uu ka damay, laakiin uu nagu soo noqon doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ma arkayse, Xasan uu nagu soo laaban doonaa sida aan rajayna. Hadduu nagu soo noqdo, jaaniskiisa waanu siin doonaa biidni Illahi bari. Walaalayaal, ma arkayse macnihii wiilkaasi waa wiil u dhashay Digil aw Mirifle, stateka Maryland, oo ka mid ah dhallinyarada maskaxdooda xorowday oo mar walba, ma arkayse, u taagan difaaca. Waan hilmaamay hadhaayi magaciisa inaan sheego, Fartuun.